Alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aati almujrima. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, axibatii fillaah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo oo ogolaado, maanta waxaynu bilaabi doonnaa kelimo aan ugu magac darnay alqadaa'if almuxriqa cala aliftiraa'aati almujrima, oo macnaheedu uu noqonayo hubiyayaasha ama hubka waxgubo oo lagu ganayo been abuurada xadgudubka ah, been abuurka dembiilaha ah ee xadgudubka ah. Macnaheeda markii lasoo dhaweeyey sidaasuu noqonayaa. Marka lasoo koobana kelimada haddaan hoos usii galo, waxay un ku saabsan tahay dafcu lfirya can faqiihi lumma, in been abuurka aan ka difaacno faqiihii ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka oo dhan ba aan dhahno, ashaykh alfaadil Xasaan Xusein Aadam Abusalmaan. Sheekhaas waxaa jirta xirow yar oo ku nool, sidaan filayo, tuulooyin ka mida tuulooyinka Soomaalidu ay degto. Xerowgaas oo iclaansaday kelime la yidhaahdo asawaaciq asalafiya. Inaan tacliiq aan saarno waxyaalihii uu ku dhacay ee khaladaadka ahaa iyo weliba been abuurka iyo iftiraa'aadka indhaadayga ku dheehan ee markaas uu la imaaday. Waa nasiib daro nin bidaayat alabi wa tawajuh ku jira hadda oo marxaladii ardaynimada marayo, meel horay wadaaddo waaweyn oo saaxada in badan ku soo jiray oo isaga laga yaabo wadaadadiisa inay yihiin ay ka noogeen fii nisaali xalabati almunaadara, yacnii inay iskeenaan goobaha munaadarada iyo doodda, ayna difaaci waayeen afkaarta ay aaminsan yihiin, in xirow xirowyadoodii ka mida oo weli suxulkiisu uun adkaanin in uu saaxada isa soo dhigo waa dhib. Haba ahaadee, hadduu xerowgu wax u bilaaban yahay, abjadiyaadka cilmiga uu bilaaban yahay, waxbay ahaan lahayd xaqiiqatan. Waadna arki doontaan, aflagaado ma aha, waxaa haysto wax la yidhaahdo cudur xanuun badan oo la yidhaahdo aljahlu lmurakab. Qofka sifadaa ku sifoobana sidiisa oo jaahil murakab qofku haddii uu noqdo, wax dawaa iyo caafimaad ma laho, waxna lama bari karo, waxna lagama dhaadhicin karo. Bal laba arrimood baa ka dhasho qofka jahliga noocaasa hadduu ku dhaco. Jahligaana culummadu waxay u yaqaanaan in qofku shay uu haleelo oo uu ogaado, shaygaasoo waaqica aan waafaqsanayn oo khilaafsan oo been ah, isla markaana haleelidiisa wuu jasminaya waxan inuu jiro, wax jirana ma aha. Jahliga noocaasa marka qofka labaa ka dhalani. Mid waa mide, horta qofka naftiisuu dhibayaa jahliga noocaase, oo naftiisa dhib badan ayuu u geysanayaa. Arrinta labaad, wuxuu ka tuurayaa haadaan iyo shalaqowti iyo god ayuu ka tuuri. Marka wuxuu u baahan yahay xerowgaa soo dhawaaqay, inta aan wax kale la gaarin, isaga naftiisa in la badbaadiyo, naftiisa in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan marka hore ugu nasteexayn lahaa, ashfiq calaa nafsik, naftaada u tur, dhib ha u geysanin. Maxaa yeelay Shaykhulislaam Abu Salmaan Xasaan Xuseen Aadam, hadaaq adiga aada hadaaqday Wax haba yaraatee darajada iyo Ilaahay halkuu gaarsiiyey iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fahamka ugu deeqay, wax adiga hadaa qaadaa xerowga ah darajadiisa ay hoos u dhigi ma jiro, haba yaraatee waxay yeeli ma jirto. Waxaynu leenahay qowlkii shaacirkan soo qaadanaynaa uu leeyahay: yaa naatixa aljabali alcaali liyaklimahu ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Shaacirkaas wuxuu leeyahay, war kan buurta hardinayo, buurtaasoo mid sarrayso aad u weyn ah madaxa la dhacayow, si uu buurtaasi u dhaawaco, ashfiq cala alra'si, madaxaada u tur, laa tushfiq cala aljabali, buurta ha u naxariisanine adiga madaxaada badbaadi. Dee qof buur weyn oo qow oo intaa la eg dhahay madaxan ku duminayaa, madaxiisa unbaa jajabaye, buurtii waxba yeeli maayo. Xerowga marka miskiinka maanta leh Sheekh Xasaan oo Carab iyo Soomaali iyo wax walboo dhanba soo dhaafay oo meel soo saaray, ninka dhahay anaa hadda wax ka sheegayo, waa nin madaxiisa iyo maskaxdiisa ku cayaarayo. Fama anta ilaa, adigu wax kale ma tihid, waxaad la mid tahay ka naadixin sakhratan yowman liyuuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu alwacilu. Ma arkaysaa sidii baalka wacilku wuxuu u egyahay goodirka taysul qaabaa la dhahaa, orgiga baadiyaha iyo hawdka iyo duurka. Xayawaankaas ayuu la mid yahay. Xayawaankaa muxuu samaynayaa? Waa ka naatixin sakhratan yowman liyuhinaha, dhagax sibsiba oo adag oo aan dhaqaaqaynin ayuu bilaabay inuu hardiyo. Geese dhaadheer buu leeyahy, waad arki doontaan, waa wax la yaqaano. Geese aad u dhaadheer oo fiican oo adag buu leeyahay. Geesihii buu ku kadsoomay oo markaasuu la dhacayaa dhagaxii si uu dhagaxa u nugleeyo ama uu u jajabiyo. Falam yadirha, wax dhagaxii uu ka qaaday ma jirto, geeskiisii baa jajabay, geesihii ayaa ka riiqmay. Xikmadahan oo dhan waxay ku tusinayaan qofka wuxuusan awoodin isku kallifo, isla markaana bad aan qaadaynin oo dabaasheeda uun baranin ku dhex dhaco, inaysan geeridiisu dheerayn oo uu dhimanayo. Waxaynu leenahay ninkani wuxuu la mid yahay inuusan caalimkaa wax weyn hadda wuxuu isaga ku hadaaqi aan yeelaynin. Wamaa in yaduru lbaxra in qaama axmaqu calaa shatihi yarmii ilayhi bisakhratin. Baddaa weyn ee mawjadaha hirarka leh, haddii dabaal iyo axmaq intuu istaago oo badda qarkeeda uu istaago, dhagax uu ku tuuro, baddu dhagaxa wax ma ka qaadaya? Waxbaba ma oga dhagax in lagu tuuraya in kale may ogo. Isagoo hadda ninkan sheekha kamaba warqababa, maxaa yeelay bad cilmi oo meel fadhido waaye Abusalmaan Xasaan Xuseen Aadam. Marka hadaaq iyo dhagax dabaal uu qaaday iyo cay uu ku tuuray iyo ninkaasi nin ay waxyeelayso ma aha. Laakiin waxaa fiican qofka asaga naftiisa mar walbo inuu badbaadiyo, aad bay u fiican tahay. Waxaa la mida beytkan baa lamida shaacirka uu leeyahay: wahal xata qadru lbadri cinda tuluucihi idaa ma alkilaabu ankaratu faharat. Dayaxa 14aadka ah ee iftiinka badan markuu soo baxayo, sharafka iyo qadarka iyo quruxda iyo nuurka uu leeyahay hoos oga dhici mahayo. Idaa ma alkilaabu ankaratu faharat, hadday eydu inkirto oo ay wahwahlayso oo eydu iftiinka dunida dayaxa 14aadka iyo quruxda dunida iyo uu ku soo kordhinayo, hadday ay diiddo inkirto sharafkiisa iyo qiimihiisa, haddee dayaxa qadarka iyo quruxda iyo qiimuhu lahaa 14aadka hoos oga dhici mahayo. Haddee ey waa ey uun, marka ey waa ey uun, waa hasdaalin. Inta haddaan oga soo baxno, waxaan leenahay arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan qofka garasho cilmi aan lahayn Isla markaana akhlaaqdu ay ku yar tahay, wuxuu la mid noqonayaa eyda dayaxa sharafkiisa inkirtay, waxaana soo bixi waxaba yaraatee dayaxu uu u noqonayo ma jirto. Saa darteed Ashaykh Alfaadil Abu Salmaan Xasaan Xuseen Aadam waxba u noqon maayo aflagaadada faraha badan ee iska caytanka ah. Saaxatu cilmi weeye meeshan, cilmi baa lagu kala bixi maahane. Waxaba yaraatee wax oo af Soomaali iyo nagnag iyo indhacadays waxba ma qabanayo. Haddii inta aan baraarujiyey, insha Allahu tacaala, sidaan wax u wadi doonno waa sidan soo socoto. Marka aan fiiriyey intii aan ka dhegaystay ee soo gaadhay maqaadicdii aan ka dhegaystay ninkan, dhowr arrimood ayaa ka dhex muuqanaysay. Idinkana waxaan u malaynayaa cid kastoo dhegaysatay ama ay gaadhay wuu ku mulaaxadeeyey. Cay iyo aflagaado waa lambar one, waad arki doontaan. Waxaa kaloo ka muuqanayso juhdigiisa inuu ku dhumiyey waxaba yaraatee masaa'il mar hore ummaddu isku waafaqday oo la soo dilay, sida shirkigu inuu qubxi qabiixun inuu yahay, ashirku qabiix, waxaba yaraatee aan waxba ku jirin, cidna isku haysanin, maxalu nisaacna aan ahayn, maanto inuu ku dhimanayo aqwaal iyo culummo uu soo rarayo oo ah ashirku qabiixun. Shirku qabiix yaaba isku haysto, wax isaga hadda uu diidan yahay ma aha, wax cid kale ay diidan tahayna ma aha. Waxaad moodaa marka wakhtigiisa inuu ku dhuminayo nusuus uun iska akhri, meelay u socotiyo meelay ka socotana uusan garanaynin. Arrintaa way ka muuqataa. Waxaa ka muuqatoo kale wacdi iyo muxaadaro. Maqaamo muraddi weeyaan meeshan, wacdi ma loo imaanine. Rag baan fooda gelin baa dhahday, wacdi ma ku anfacayo, ilaa meeshu makaan muxaadaro ma ah, muxaadaro ma ahee, waa radis. Marka maanta inaad wacdi aad ku mashquusho ayadana sax ma aha. Waxaa kaloo ka muuqanayso inuu aqwaasha marar badan u tiirinayo meelaan lahayn iyo cidaan lahayn, isagoo xataa markuu rabo inuu wax ta'siiliyo ama masale uu ka hadlayo, laga yaabo hal wadaad inuu wax ka soo qaato, oo laga yaabo wadaadkaasna hal daraf inuu yahay. Meeshii markaad masale taxqiijinaysa ay ahayd madaahib, madhab walba inaad kitaabadiisa ku noqoto. Intaas waxaa sii dheer oo ku badan tanaaqudaad. Waan sharxi doonaa tanaaqudka wax la yidhahdee, iska hor imaansho aan xad lahayn, tiro ma laho, daqiiqad daqiiqad waa ku jiraa, wax la soo koobi kara maho. Ayadana namaadij baan ka keeni doonaa. Horta intaasaa iga muuqanaysay intii isoo gaadhay. Wixii kale uu soo wadaa hadday jirtana waan insha Allah waa sugayaa, hadduu Ilahay intaa nafta igu ammaansado. Waxaan la yidhaahdo aalaatulcilmiga, aalaatulcilmi waa muhim. Aasaaska kaa hallaabaya aalaatulcilmigu hadduu kaa hallaabo, waa kuu dhihi jiray ninkii la dhihi jiray Abilcabaas Alfasi, kitaabkiisa Ikhtinaamu Alfawaa'id wuxuu ku sheegay aalaadka cilmiga uu u baahan yahay qofka ardayga marka horeba, si mustaqbalka uu u noqdo qof macrifi iyo aqoon leh. Waxau ku yidhi: aalaat lcilmi arbacatun, aalaadka cilmiga waa afar. Caqlun rajaaxun, caqli awood leh oo wax kala rajaxayo oo kala garanayo sawaabka iyo khata'a. Caqligaa qofku marka waa in caqli soo jeeda oo fiyow u wato. Labo, wa shaykhun fattaaxun, sheekh furitaan badanoo masalada kuu kala tuurayo oo kuu kala caddaynayo, kuu kala dhigayo ta'siilaadka, ma'aakhibta culummada, meelaha laga duulayo, qawaacidda, sheekh si fiican wax kugu furfuraa la rabaa. Waa inaad leedahay adigana caqli. Hadee dabaal haddaa tahay, waa uun lagugu daali uun, hal bacaad lagu lisay bay noqon waxaa lagugu shubay. Wa kutubun saxaaxun, kitaabo saxiix ah oo la hubo masdarkoodiiyo meeshay ku abtirsanayaan. Wa mudaawamatun wa ilxaaxun, mudaawama, Joogtayn cilmiga, muraajaco iyo wa ilxaaxun, ku celcelin. Afartaas marka qofka hadduu isla helo, waxaa laga qabaa rajo mustaqbalka ummadda inuu wax taro. Haddii laakiin aalaadkaaba aad weydo oo marka horeba wax asaaska kaa soo dhisay uusan jirin, saaxada waxaad la imaanaysaa war lala yaaban baad la imaan, adigaa iska hor imaani, jahligaadaa bannaanka imaani, lianna caqlina ma jiro. Hadduu caqli jiro waad cabsan lahayd. Sheekh wakhti kugu bixiyeyna inuusan jirin baa dhici karto, maxaa yeelay farihiisaa ka muuqan lahayd qofka, ilaan ardaygu waa nuskhatan min shaykhi. Haa, qof adag baa soo saaray, isagana qofkaasi qof macno luu noqonayaa. Haddii laakiin haddana masaadir fayris uu ka buuxo oo ahlubidac ay leeyihiin, ama adigaba aadan fahansanin, haddaad isaga laabto asalkooda aadan ogeyn, ayadana haddee dhib baa ku imaanaya ardaygii. Haddaad mudaawamo aada cilmigii wakhti ku bixinaynin oo muraajaca ayn jirin oo ku celcelin ay jirin oo masaa'isha aada iska suginna, haddee hadhow wareer baa kugu imaanaya, waad ku dhex wareereysaa. Marka aalaatulcilmiga aad buu baryahan u halaysan yahay. Nin walbaa social media iska soo geli, manaac oo iska dhawaaqi. Dhibaatadu maxay tahay? Aasaaskii baa ka hadlaysan, xishoodna ma laha qofka noocaas. Aalaadka marka aalaatulcilmi waa muhim. Inta aanan gelin masaa'isha cilmiga ah iyo sheekha waxyaalaha been abuurka uu u tiirinayo ama waxyaalaha saxdee sheekhu uu ku saxan yahay uu qabo ee isaga fahamkiisa iyo aqoon darridiisa uu fahmi waayey, intaanan u gudbin, waxaan soo hormarin doonaa qadiyo been cad ah. Waa qadiya laysa laha rasiidun fi lwaaqic, qadiyo haba yaraatee aan run ahayn oo uu ku bilaabay hadalkiisa. Waxaana ku xijisiin doonaa tanaaqudaadkiisa oon soo aruuriyey, weliba ayagoo dhan ma ahee tusaalayaal namaadij baan ka soo qaadan doonaa. Kadib baa markaa waxaan u gudbi doonaa in masaa'isha uu ka hadlay isaga, sida altaxsiin waltaqbiix alcaqliyeyn oo kale, xukmu ahlfatra oo kale iyo wixii lamid inta hadday soo gaartay ayaan ka hadli doonaa. Masalo walba markaan taxqiijinayo ama madaahibteeda aan u banbaxayo ama aan ta'siilinaynana, sheekha kama baxsano aaraada iyo wuxuu aaminsan yahay. Halkaas waan ku caddayn doonnaa inuu isaga ku saxan yahay, kana fahamkiisu uu fooraro, aqoon darro ba'anna ay hayso. Intaan ku guda jirra marka masaa'isha ka hadalkooda ayaa waxaan soo bandhigi doonnaa Abu Salmaan Xasaan Xusein Aadam, sheekhana alfaadil, waxa uu aaminsan yahay iyo inuu ku saxan yahay. Maxaa yeelay ninkan aad buu been abuurka ugu dheereeyaa, halka sheekha nusuusuu leeyahay uu soo rarayo, si xunna uu fasirayo, macnahay ay lahayd maahana macno ka baxsan buu aadinayaa. Ama maye qayb intuu soo qaato ayaa hadalkii qaybtii sii dhammaystirnaa buu ka tegayaa. Kulli waxaasoo dhan waan soo bandhigi doonnaa, waana caddayn doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Kadibna markaasaa waxaan ku adkayn doonnaa marka kutubu ahlilcilmi iyo masaadirta ahlucilmiga aan ka soo qaadno waxaani masaxbaa, ayaa waxaan ku adkayn doonnaa ashaykh Xasaan Xusein Aadam isagoo maqal iyo muuqaal iyo qoraal kitaabadiisa intaba ah. Waana arki doonnaa insha Allahu tacaala madhabka ahlu sunnaha iyo salafu saalix qaydu shibrin haba yaraatee hal taako inuusan ka bixinna waan arki doonnaa. Muqadimadan marka baraarujin ayay ahayd sidaan wax u wadayno insha Allahu tacaala. Intaas kadib fadhiga soo socdo waxaanu gudageli doonnaa xalqadii ugu horreysay ee fadhiga aan ku tacliiqinayno xerowgaa soo dhawaaqay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.